Saddex sarkaal oo ka tirsan ciidamada difaaca ee dowladda Uganda ayaa lagu eedeeyay dayacaad la xiriirta shil diyaaradeed oo ka dhacay Soomaaliya Sebteembar 2024. Diyaaradan oo nooca helikobtarka ah oo ay la socdeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxay burburtay wax yar uun kadib markii ay ka ambabaxday magaalada Muqdisho, iyadoo kusii jeeday garoonka diyaaradaha Baledogle oo 90 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Afar ka mid ah nabadlayaasha ATMIS ee la socday diyaaraddaas ayay dhaawacyo soo gaareen. Cornel George Baga, 51 sano jir ah, Major Benjamin Kashumbusha, 43 sano jir ah, iyo LT Henry Gyagenda oo 38 sano jir ah ayaa kasoo hormuuqday maxkamadda guud ee ciidamada qalabka sida ee Uganda 15-kii bishan Janawari 2025. Saraakiisha ayaa lagu soo oogay dacwad ku saabsan inay si taxadar la'aan ah u daabuleen diyaaradda ee AU 0-004. Haddii lagu helo dembigana, waxa ay mutaysan karaan ciqaab dil ahaa. Saraakiisha la eedeeyey ayaa beeniyey in ay wax qalad ah sameeyeen intii ay socotay dhegeysiga dacwadda oo uu guddoomiyey Jenaraal Roberto Freeman Mugabi. Afhayeenka ciidamada Uganda, Jenaraal Felix, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ciidamada Uganda ay sameeyeen baaritaano ay ku ogaanayaan in burburka diyaaradda uu ka dhashay cillad farsamo, qalad bini'aadanimo ama shirqool cadow intaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.